Oo shaqadeydii 150, wallahi dadka sheefku way la yaabaan.
Yaa dhegeysataa?
Telefoon Digniin baa laygu siiyey wallahi, digniin baa laygu siiyey.
Wallahi waan fiicanahay walaal, xaaladaada?
Hadda digniin baa haystaa, digniin labaad hadday timaado.
Sheeray nimanka shukaansanaysa.
Wiilka faniga ahaa miyaa u dhahay?
Ha, marka walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ilma adeeryaal, noo garnaqa. Haddaa khaldanahay waxay dhahdaa Rashku waa khaldan tahay. Hadday iyadu khaldan tahayna anuu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna Waxaa dhahdaan iyadaa khaldan.
Iyadana waa faraxsan tahay.
Laakiin wallahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigay ka baxay. Furihii iyadaa la haysatay. Wallahi bilaahi annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi, ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo.
Waxay soo doonta wiilkan baa la waxay soo doontaa
Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaana yani dee ha kaa nafisano ma taqaan, wax walba mataqaana yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd ayaa demiyey. Ma demin hadde, wallahi ma demin. Iyadaa lahayd waa demisay oo xataa qabiilkayga caayisa oo dadka caayisa. War aniga ma walaalayaalow, dee intaa ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ana hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Ya midda kale fiiri, Soomaaliya midaa idiin sheegaya, midda idiin sheegaya walaalayaal waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen. Nin waalan baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaa yacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, weligeedaa la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maya, anigu waa shaqaystaa, nin dhalinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni dee gabadh iyo mataqaana baa isku kaageeyey.
Isaga iska shakiyey miyaa? Iska shakiyey wallahi.
Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragtay?
Naagta waa la shukansanayaa.
Oo tukanaya.
Nin wax bartay naadeerkiis wuxuu dhahaa inaa waa la
Naag waxaa waa shukansanayaa, fiiri.
Codka qaar asaga kiisa gaabi marka. Iyada
Nin wax bartay naadeerkiis iyo Yaasmin Yaaska habaryartiis.
Waa la iswaalaya macnaha. Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada dhinaca.
Wuxuu yidhi inaa waalna imanaysana.
Sida caadiga.
Waan xanaaqsan yahay, wuuna qoslaa, ani ma
Anaa isku
Xaalka ma waalime mare.
Waa shakiyey, waa shakiyey, waa shakiyey.
Anaa hadal.
Ana wallahi ma waalimo dhaa.
Waxa la
Ah, waa shakiyey, waa shakiyey.
Gabadha hadda qolkeedaa tagtay.
Mustafa dhegeysta.
Wax yar socdaa kusii socda annagaa waaleen ogaadaya.
Ya.
Kuma dhaaran karo, waa la iska ciyaaraya, isagaa ku dhalay.
Wuu kuu dhaaranaya idhuwan.
Kuma dhaaran karo, iska celin karaysaa be Saudiga jiinta ciyaaray makamaha.
Ya.
Jiintii maadiisa walaa listaada.
Maya, maya.
Daahir waa shakiyey gabadha inay dishay rabtaa umaleha. Wallahi kor u qaad kusii daysay rabtaa. Wallahi waa shakiyey.
Jiinta mise cishaad ciyaartaa isbuucii?
Wallahi gacan qaada soo socda Daahir, arrinkaa waa ka shakiyaan.
Suga codka kale haddana la shidayaa.
Fiiri.
Waxaa jira walaal, moogtahay macallimiin baa jira jiinta jooga, ma garatay?
Fiiri. Waa doqonnimada intaan la eg.
Macallin baa qabsan lahayd, macallin baa ku ciyaarsiin lahaa.
Fiiri commentarida maaragta, dadka commentida qora maaragta waa ahlu naar. Wixii uu qoraya mataqaanaa, ninkii wuu kuu hanjabayaa, ninkii wuu kuu dhaartay, way kuu dhammaatay, waa laguu hanjabay, aabalaay hoogaa dhacay ilayn. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Daahir, pointiga ugu xanuunka badan wiilka hadda uu ka dhawaajiyo, pointiga ugu xanuunka badan waxaa waaye naagteyda oo nin kala shukaansanaysaan ogahay aan arkay, see uga fikira inaan furaya inaan sii heesahay soo
Hadda marka uusan qabin, uusan qabin, ma nin baa waxaa yeelaya?
Maxay waxaan damiir xumada maxaa waa laakiin?
Fiiri, ma qabo, fiiri.
Waa kasoo fikira waxaa sameeyahay.
Ninka
No, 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 waxyaabaha laga fikiraa
ma yeelayaa naag dhahaysa nin kale bahalkiisaan haystaa, aa telefoonka igu jiro.
Ninkii taas ku safro iyada
Waa ii naxariisan jiray, adna ima naxariisatidna.
No, no, wallahi waxyaaba nasab dhimanaa jirto niyo. See aan naagteyda inaan furo ugu fikira iyadoo dhibaatada sameynayso.
Waxaan hayaa mataqaanaa habeen Video oo kala sheekaysanayso ninka hore, meeqa jeer uu kuu tegi jiray, meequu kugu samayn jiray, maalintii ma samayn jirta uu leeyahay. Wallahi waa haya, waa shidi karaa.
Asaga baa dhahay.
Ha.
Ha, ma waa arkay.
Kan damiir ma laha kan rag lama matalo, qabiil lama matalo wallahi. Wallahi kan rag lama matalo, qabiil lama matalo wallahi.
Waa jiraa video, waa jiraa. No, very- No, very.
No.
Ugu soo agshay no Daahir, Ilaahay runtuu jecel yahay, soo maha? Iyo labadii maalayacni ku heshiisa inaad yarow waxa weeye ugu dambaysta maalayacni ku kala tegayaan. No, labada qof oo awalba ma wanaag bay ku wada joogeen. Mar waa laba dayuusniyo, waxba yaan been la sheegin, isaguna waa dayuus. Inaad Fiiri saaxib, horta isagu waa dayuus weeye, waxba qof dhimana weeye, qabiil lama matalo, xataa shakhsiyadiisa ma matalo.
Saaxiib, fiiri, dhegeyso.
Inaad runta fiican mogtahay, sababtoo waa qof dhiman dhimana waxa uu ku dhaqmay waa ujeedaa. Isaga xataa iska shakiya hadda wuxuu leeyahay ma waalid, ma awal baa miyir qabtay? Yaa kuyi waa miyir qabtaa? Ah, miyuu miyir qaba awal? Nin hooyadii maqli waayey, war nin hooyo yaa ka xaq badan? Cid maanta hooyo ka xaq badan ma jirtaa? May. Hooyadaa waxay ku tiraahdo jooji, waa inaa hooyo macaan haye. Hooyadiisa cusbitaal ku jirto maqli waaye. Soo gabadhaa shalay hooyada u maqli weyda, hadda see noga dhaadhicisaa? Waa maxaa nagu soo oysaa hadda annaga? Managa ku dhalay garaar hayadhaniyo waqtiyo ruuxan waa duliniyo, waxba kama dhex jiraan. Waa maran yahay, waa maran yahay, waa marfuucu qalam weeye, dulli weeye, waxba kama dhex jiraan.
Laakiin ayada laftirkeeda weekend la isku ogaa xaa keena hadda xaa soo celiso.
Rabi jiray inuu gurigiisa maaragtay aan ku noolaa, inaan la noolaa TikTokta fiidiyooyadaas kula jirnaa tusaa booliska. No problem.
Inuu live ku jiro.
Ah, caddaynaan haystaa dee, no problem. Anoo aftiista dhuuqaynaan tusaa boolista. Waxaa leeyahay ninkaan waxbaa naga dhexey jira, saaxiibbaa ahayn, wuu ifuraa leeyahay hadee maxaa inuu ifura leeyahay dadku u sheegay, asna wuu ii hanjaboobaa baa leeyahay. No problem.
Warkaa ku dhan style proof ay haysataa meeshan, proof aa shaqeeya Yurub.
Weligay dadka daaqadaha fuula wax ka naxli badan. Weligay dadkan wax ka been badan oo ka naxli badan.
Oo kaalay, su-aal baan ku weydiinaya, ma isduubeen? Ma isduubeen? Waa maxay annagu isdhuuqeynaa telefonka igu jira? Ma isduubeen?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ama pointiga ayaanta dhan la sugaa intaas ahayd, inta la sugaa intaan ahayd, ninka dhibaatada ay rabtay inay u geysato intaan ahayd wallahi.
Haa, waxay dhahday caddeynta dhan waxaa telefoonka ku haystaa ay dhahday.
Anagoo isdhuuqayna haystaa kulaha. Maasha adkaat wallahi, waa adkaat maasha.
Xasuus qurbi haystaan miyaa?
Shahiidka i gaaray haddaan furo waa kasoo fikiraa uu yiri mogta.